Hay-adda Amoud Foundation ayaa ku dhowaad 500 oo qoys ah oo ah dadkii ay abaaruhu xooluhu ka laayeen ee ku dhaqan gudaha magaalada Wajeer ayaa waxay maanta ay soo gaarsiisay deeq raashiin ah oo isugu jira raashiinka qutul daruuriga noocyadiisa kala duwan. Qoysaskani ayaa lagu soo xushay siday u kala tabaryar yihiin ama ay abaartu u saamaysay. Haddaba mid ka mid ah saraakiisha hay-adda Amuud ayaanu warbaahinta Star waraysatay, waxa uu nooga warbixiyey qoysaska maanta ay raashiinka siinayaan iyo sida ay ku soo xusheen.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud. Waxaan ahay board of directorska hay-adda Camuud Foundation ee Kenya. Waxaan maanta halkan markhaati ka noqonnay howlgal ay ka sameeyeen howlwadeenada Camuud, raashin lagu qaybinayay dadka abaaruhu ay moogta ka soo barakacay ee magaalada Wajeer gudaheeda dadka kale ku tiirsan, 500 oo qoys oo loo qaybiyey cuntooyinka kala duwan sida burka, galleyda, saliidda, sokorta. Insha Allah waxaan is leenahay wax badan ma tarayso, laakiin wuxuun bay caawin kartaa oo waxay dhaantaa inaan dadka waxba loo geynin. Dadka kale walaalaha uu Ilaahay wax siiyey waxaan ku boorinaynaa in ay moogtahay arrintaasi ka qayb qaataan oo dadkaasi xoolihii abaar ba'an baa dalka ka jirta in moogtahay walaalaha loo gurmado oo lala soo gaaro waxay ku noolaan lahaayeen.
Qaabkee ayaad marka ku soo xulateen dadkani?
Dadkani waxaan ku soo xulannay annagoo isticmaalayna chiefafka, culimmada magaalada degan, odayaasha, guryaha laga soo xulay dadka ugu liita, dad kale ay dul saarnaayeen oo dulsaar ku ahaayeen yaa laga soo qoray. Marka saasay dadku ku yimaadeen.
Ma raashinkan oo keliya bixin rabtiin mise meelo kale ayaa laga?
Waa dadaalaynaa insha Allah, haddii la yidhaahdo wixii Ilaahay noo soo dhiibo oo kale waa ku soo daraynaa insha Allah.
Dhanka kale, dadkii la siiyey raashinka ayaa u mahad celiyeen hay-adda Amoud Foundation.
Maxamuud Maxamed Xasan, waxaan ka imaaday Wajeer. Waxaan leeyahay really abaarti waan faraxsanahay, aadaan u faraxsanahay. Yani nimankan donorska waxayna siiyeen really yani aad bay ku caawimeen. Marka waxaan dhihi lahaa maaragtay donorska inay imaadaan mar kasta, inay indhahooda u arkaan horta reality wax dhulka jiro. Yaan jeclaan lahayn inay imaadaan. Dadka waa dad aan yani aan waxba karsan karin oo yani aan waxba haysanin oo yani kulli dadka waa masaakiin, waa dad iska masaakiin eh. Waxayna u badan yihin, weli waxay u badan yihiin maamooyin ay u badan yihiin, maamooyin bay u badan yihiin marka iyo duqooshin marka iyo dad iska danyar oo waxba haysanin. Marka waxaan dhihi lahayn walaalayaal maaragtay waxaan jeclaan lahayn dadka donorska inay noo imaadaan, inayna caawimaan, inay maarata dadkii maarata wax taartaan oo jecelnaa insha Allah. Marka waxaan waan maarata waana ku mahadinaya, aad iyo aad ayaan ugu mahadinayna. Waxayna abaarta waxay nagu leedahay saameyn weyn runtii. Waxaa waaye xoolihii kulli waa dhamaadeen, geel ma jiro, ari ma jiro, lo ma jiro. Adi ninka u badanaa wax yar maarata afartan neef, shantan neef haysta oo maaragtay ilmihiis wax u liso, laakiin wax ay haystaan oo fiican ma jirto. Marka waxaan dhihi lahayn maaragtay donorska walaalayaal maaragtay inay noo imaadaan, inay dadweynaha maaragtay ay arkaan, indhahooda u arkaan, ay caawimaan, ay dadka wax siiyaan. Si hadda aad noo caawintay maaragtay aadan baad ugu mahadsantihiin runtii.
Waxaa la yidhahaa Daahir Macalin Maxamed. Waxaan ka imaaday Waaberi. Raashinka nala siiyey waa mahadsan yihiin intii noo keentay, waa mahadaan u celinaynaa. Abaaraha dhaceen, dhulkii way saamaysay, abaar baa saamaysay dadkii masaakiinta, dadkii la soo caawiyey waa mahadsan yihiin. Inay gargaarka saana noogu wadaan rabnaa. Dadkii abaaraha saameysay xoolo ma joogaan, dadkii masaakiin uu noqday, hoosaan u dhacnay, waa mahadsan yihiin. Kor inaloo soo qaadan rabnaa masaakiinta la cawiyo saan ise ka fiican inoo sii yeelo. Ilaahay baana baryaynaa, alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin, inta noo keentay aan mahad u celinaynaa.
Si kastaba ha noqotee, maaha markii ugu horreysay oo hay-adda Amuud ay deeq raashiin ah ay soo gaarsiiso qoysaska ay abaartu ay xoolaha ka laysay, iyadoo xilligii abaarta ahna sidoo kale dadka tuulooyinka ama miyiga aadka u fofog ay gaarsiisay hay-addani biyo dhaamin iyo sidoo kale deeq raashiin ah. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.